Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, xilal kala duwana hore uga soo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo, ayaa waxa uu ka hadlay dubdhaca doorashada ku timid ee ay shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo waraysi siinaya telefishinka Bulsho ayaa sidoo kale inta waraysigan uu socday waxa uu soo hadal qaaday saami qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo uu ku tilmaamay caqabada labaad ee hortaagan qabsoomidda doorashada.
Dembi dhaaf Allah ina siiyo, cibaado suuban, Ilaahay nabadgelyadan haynoo sugo. Intaa kadib, horta commissionku dee iyo kulligeenba waynu ogeen markay soo jiidantay, cid walba way muuqatay inay dib u dhacayso. Horena waan uga hadlay marar badan, imika sanad iyo dheeraadba waynu ka hadlaynay. Mar walba mowqifkaygu aniga wuxuu ahaa saddexdii qolo ee kala jiidanaya arrintaa, saddexdaba canaanta anigu waan u qaybinay. Hadday Waddani oo dacwadda hore keenay tahay oo commissionka ku dhegay hala eriyo, hadday madaxweynaha oo isaguna sabab la'aan say iigu muuqatay aniga iyo dad badan oo kaleba sabab la'aan ugu dheganaa, oo badanaa ay ahayd sababtuu sheegay isagoo ahayd haddii commissionku kala dareero madaxweynenimadeyda ayaa sharci noqonayn, taana meel ay ku qorantahay aanay jirin, iyo commissionka oo ay haysanayeen inay iska sii joogaan, shalayna ku dooday sharcigaanu annagu kuwa ku fadhinaa. Sharciguna sidaynu naqaano wuxuu leeyahay waxa la yidhaha letter iyo spirit, ama ruux iyo xaraf, oo xarafkana ma siduu yahay baa waa qofka u raacan hadduu engegan yahay haddii kaleba. Spiritkuna waxaa weeye in haddii wax kula kulmaan adigoon sharciga jebinayn inaad wixii sharafa ama wax lagu xalili karayo aad sharciga ka dhex baadho. Iyagana waxaan u qaybinayay waxaa u bannaanayd mar haddii ay diideen dadkii ka qaybgelayay doorashooyinku qaarkood inay oo ay ku xidheen kala dareerkooda, inay ummadda tixgeliyaan oo yidhahaan: "War haddii Somaliland ay annaga isku haysataan, wixii horaanu idiin qabanayna waa idiin qabannay, Ilaahay baanu kaga abaal suganay iyo ummaddiisa." Sharaf dhac weyn oo xagga dimuqraadiyadda eeg, dimuqraadiyaddeenu marka horeba cago badan kuma taagna. Wax badan baa ka sii had iyo goraale markay noqoto ku dhaqanka sharciga, due processka, kala dambeynta, haddii beedikadii leeyahay sharci jebinta. Madaxdu badanaa sharciga qaarkood jebiyaan ama ku tuntaanba si badheera. Doorashaanu qabannay ayaa inoogu badnayd waxaynu ku taaganahay doorashooyin. Doorashooyinkan markay goolayaasheenii isbedeliba waayeen oo ay u fadhiyaan un su'aalo maaragtay yaryar oo ah oo la xaliili karo, waa ceeb weyn. Tanna dee xididkii u dambeeyey bay usii saaraysaa oo qalado sii taagan. Waa talabaad bay ahayd. Ta koowaad commission wixii ay xusbiyadu ka heshiiyeen oo commissionka iyo tiradiisa iyo intuu noqonaya bay ahayd. Taa qudheeda waxaad moodaa weli inaanay cidi aanay diyaar aanay raacsanayn. Haddana heshiiska wax ka qayb gashay, cid heshiiska ka qayb gashay haddana aad mooddaa inaanay aad dabada uga riixayn oo aanay ay ka tahay maaragtay farakaqaad ay ka tahay. Qoladan ka dareertana ee saamiga doonaysaana u malaynba maayo iminka inay iyaga iyo dadkoodii wada socdaan. Laakiin waa carqaladda labaad ee u baahan in la xalilo, lamana yaraysto xildhibaanada golaha ku jira, shicibka, madaxda kale qaranka, institutionada xusbiyada. Markay wax diidan inay wax doodayaan waa waxaynu ka koobannahay. Lama yaraysto oo lama ignore gareeyo, ee waa in xal lala wada gaadhaa baan qabaa, in xalkii usoo jeesanaa si serious ah oo inaan odhan maxay qaadayaan iyo maxay yihiin iyo waa kan iyo maaragtay aan la isku riixriixin. Dan baa inaga dhexaysa, danta waa inaynu.
Ugu dambeyn, Cabdilaahi Geeljire oo wax ka weydiiyey xalka lagaga bixi karo muddo dhaafka xildhibaanada golaha deegaanka waxa uu ku jawaabay.
Dameeyo golayaasha deegaanka badidooda iyagoo joogaa baynu ku ceebaysnay marka hawsha la eego, iyagoo sharciga ka dhamaadayna dee waaba sii laban laab. Marka xayd ma la ilaawey bay iska noqonaysaa xaaladoodu. Waa inaynu iyagana dee xalkan iminka ku daraa, iyaguna intaa ay sii joogaan ee ay wadaan inay wixii ay qaban karayaan isdabaqabatayaan oo hawsha qaranka ay u hayaan ay sii xoojiyaan ma la waasay. Laakiin waa ceebaysan, mar walba waa ku ceebaysanay. Wax dimuqraadiyaddeena way ku ceebaysantay, sidaynu isu maamulaynaa way ku ceebaysantay, sidaan inaan danba uga lahayn inagoo og inay sii dhacayno oo wakhtigu sii dhammaanayaba haddii goraale xukuumaduhu iska fadhiyaan.
Oo aanay waxba ka qaban, iyagoo iyaga iyo dana kale oo maaragtay markaa ay xukuumaddaasi ay fulinayso.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.